Dowladdii Soomaaliya waa go'aan bay gaartay, diyaaradayna la timid. Marka meel bana caqli darradu waxaa weeye meeshaa jilabkaa ninka taagan oo diyaaradda ku soo socoto, hadda waxa weeye asagaa issirqoolay. War waxaad yeeshaan inta goor goor tahay, dadkiina ku soo biira oo isdhiiba. Dadka Laas Gacameey oo halkan jooga waa salaaman yihiin, intii timidna waa salaaman yihiin. Rag baa hadlay, ninba waxbuu ku hadlay, laakiin aniga mid bay aad iyo aad iigu kulul. Middaas waxaa weeye wixii Soomaaliya oo Al-Shabaab fikradooda qaba xil gaar aha dadka ka saaran. Wixii ajnebiya gadagardarray u yimaadeenoo ninna la weydiin mahaye, waxaa weeye waa horor ama waa carareen ama waaba la iska dhicinhaya. Kuwan Soomaaliyeed waxaa suurtagala inay badi gobollo kale ka yimaadeen, laakiin meel kastay ka yimaadeen waa awlaaddayadii weeye, waa walaalahaya, abti baan u nahay, adeer baan u nahay, awoow baan u nahay. Waxaan la yaabanahay adduunka Ilaahay sida uu u sameeyey, waxaa Laas Gacamey iyo meelaha la midoo halkaana keenay baan la yaabanahay. Dadkii u dhashay oo joogay baa ka guurahaya. Geed ma leh oo webi ma leh oo biyo ma leh. Marka ninka inta soo aaday rabo inuu ku xukumo ariga la cuno, waxaan leeyahay waa gardarro. War hadduu Allihiin Alle yahay, meelaha biyaha loo lagu dhuuman karo oo ku gaban karto aada. Wixii aan aadayna dadkooda ha ka soo raaceen, ha isdhiibaan. Waa la soo dhaweynaya layidhi, cafis baa la fidiyey, ninna kama qarsoona. Ya Nuur Deeq baa ugu dambeeyey wixii hadda meelahan joogay oo ka tegey, isagoo midha ay dhici karto inuu ku dhashay buu adkaysan waaye. Marka waxaad yeeshaan, tan wax ka cuni maysaane, waa abaare, meel adliista biyalo ama geeda leh xabadda. Dowladdii Soomaaliya waa go'aan bay gaartay, diyaaradayna la timid. Marka meel bana caqli darradu waxaa weeye meeshaa jilabkaa ninka taagan oo diyaaradda ku soo socoto, hadda waxa weeye asagaa issirqoolay. War waxaad yeeshaan inta goor goor tahay, dadkiina ku soo biira oo isdhiiba. Waxaad la kulmaysaa in laydin cafiyo oo cafis guud baa la fidiyey. Kuwaan waxba kala cuni maysaane, iyagaa ka tegahaya, iyaguna markoode isaga taga meeshaan oo issoo dhiiba. Haddi war kaloo naga dhexeeyaa ma jiree, waama la yaabanahay sababta halkaan ay u joogaan laleeyahay Al-Shabaab baa jooga. Maxaa yeele Shabaabku kolleyba dad madaxay leeyihiin, soo ma ahan? Dadkaasi ninka halkaan u soo diray ya iyagu mashima isagu iyagu sirqoole. Ya waxa maantay meeshaan idinka yaal ama aad mustaqbal aad ka helaysaan ma muuqato, mana jirto. War iskaga taga meesha oo dadkiina dhinac ka raaca. Ninka aan raacayna meeshuu ka bixi karo ha aado oo ku gaban karo.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.